Runtii aanu isbeddel u aqoonin ictiraafka Somaliland gaadhay. Somaliland wax ka weyn oo isbeddeloo gaadhi lahayd ictiraaf miyuu jiraa? Shacabka Somaliland waxaan usoo bandhiganaa afkaarta xisbiga Kaah, maaha afkaartii Somaliland lagu hogaamin lahaa. Afkaartii Somaliland meel wada lahaydna maaha. Himiladii shacabka Somaliland ay xambaarsanaydna runtii xisbiga Kaah ma sido. Waxaa kugu daliilaa sida Xasan Sheekh Maxamuud uga xanaaqay ictiraafka Somaliland inuu Maxamuud Xaashi xisbiga Kaahna uga xanaaqay. Hogaamiye Qabyo Tire sidii wacnayd ee uga hadlay isagoo xisbiga ka ahaa ictiraafkii Somaliland madaxweynaha qaranku keenay ee laga raacay ee xisbiga Kaah ka xanaaqay, maxaad uga hadashay ictiraafka Somaliland ogeyn? Waan soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay hogaamiye Qabyo Tiro oo hogaaminaya garabka xisbiga.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya oo wacad ku martay inay maamulka Somaliland cir iyo dhulba ay ka weerari doonto, iyo Somaliland oo ku dhawaaqday inuu kusoo wajahan yahay duulaan aada u culus oo jahooyin badan ah, laguna doonayo gebi ahaanba maamulkaasi in lagu burburiyo, waa sida ay maamulka Somaliland ay sheegeen. Xaaladda waqooyiga ayaana marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo dhadhaaqyo ciidan oo aada u xoogan ay ka kala soconayaan gobolka Sool iyo deegaana dhinaca Somaliland dhaca ama maamulka Somaliland dhulka ay gacanta ku hayaan. Waxaana laga baqayaa inay halkaasi isku hormaadiyo xoogan ay ka bilowdaan oo udhexeeya ciidanka waqooyi bari Soomaaliya iyo ciidanka maamulka Somaliland. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay gebi ahaanba isbeddel sal iyo baara inuu ku sameeyey ciidanka madaxtooyada ee maamulka Somaliland. Xogaha ayaa sheegaya in shiki weyn laga qaaday saraakiil badan oo maaragtay lahayb aha madaxweynihii hore maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, maadaama Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inayna aqbalaynin Cabdiraxmaan Ciro inuu talada uu ka qariyo shacabka iyo mucaaradkaba, loona baahan yahay Somaliland meesha ay aadaysa iyo cidda ay aqoonsiga u raadsanaysa iyo ciddiga ay xidhiidhka la samaysanayso in si wadar ah loogu soo bandhigo, ama wadiiqadii ay kusoo shaqayn jireen dowladihii ka horreeyay Cabdiraxmaan Ciro ay sidaas ahaayeen. Cabdiraxmaanna uu ka leexday waddadii iyo tubtii saxda ahayd baa la yidhi ee Somaliland ay horey ugu heshiisay. Xogo horle ayaana sheegaya inay suurtagal tahay inay ciidamadaasi madaxtooyada laga bedelay iyo ciidamada kale ee taabacsan Muuse Biixi Cabdi ay dagaal kula galaan magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale koofiyad yarta ayaa walaac badan ka muujinaysa sida ay Somaliland saldhigyo uga samaysan karto iyo nacaybka sii kordhaya ee ummadda Soomaaliyeed ay halkaasi ay maaragtay ka muujinayaan. Sidoo kale beelaha Ciise iyo Gadabuursi ayaa iyaguna ololo weyn wada oo hoose guux weyn ayaana hoosta ka baxaya, iyagoo le fursado dahabi ah ayaan haysanaa oo ahaa inaan maanta ka faa'iidaysano dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkaste oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda lagu eedeynayo inuu ka gaabiyey inuu da'yarta Gadabuursi iyo da'yarta Ciise inuu qalabeeyo, ayaguna ay ku filaayeen inay iska dulqaadaan maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca iyo maamulka Puntland, magaalada Garowe waxaa laga maqlayaa hub culus oo ay isweydaarsanayaan ciidanka Jenaraal Jimcaale, taliyaha guutada 54aada, iyo ciidamada taageersan Siciid Cabdulaahi Deni. Xogaha ayaa sheegaya Puntland inay wajahayso waqti xaadirkan xaalad aada u adag, aynana suurtagal tahay gebi ahaanba maamulkii Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminaya inay meesha banneeyaan, dowladda federaalka iyo ragga taabacsan ee reer Puntland inay si fudud ay ula wareegaan gebi ahaanba xukunkii Puntland. Waxaa la leeyahay meelaha gacanta ka baxay Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso iyo meelo badan oo Garowa, Gaalkacayo, oo dhammaan ay isku ballaadhinayaan ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaa faaqideena khiyaaray sheergaraya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno warkeenii oo faahfaahsan. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in uu kusoo wajahan yahay weerar culus oo ka imanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Weerarka ayay u kala qaadeen labo, iyagoo yidhi weerar cir ahaa iyo mid dhul ahaa ayaa labadaba diyaarsan. Dowladda Soomaaliya ayay ku eedeeyeen In ay doonayso in ay weerar dhinaca lugtaha ay soo gelisay ciidamo badan oo maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa militariga Soomaaliya oo baritaabaya inay jahooyin badan kasoo galaan halkaasi, iyagoo xogo ka helaya kooxaha mucaaradka Somaliland oo Muuse Biixi uu kow ka yahay. Waa sida ay maamulka Somaliland leeyihin. Waxaana suurtagalaa bay leeyihin inay dagaalo dhulkaha ay ka bilowdaan xuduudaha ay Waqooyi Bari la wadaagaan, sida magaalada maaragtay Ceerigaabo iyo magaalooyin badan oo gobolka Sanaagaha iyo Soolba inay dagaalo ka bilowdaan ayaa suurtagalaha baa la leeyahay. Maamulka Somaliland ayaana muujinaya cabsi aada u weyn oo ka qabaan duulaan ka yimaada dhinaca dhulka ee oo dowladda federaalku ay hogaaminayso. Sidoo kale maamulka Somaliland waxay cabsi ka qabaan inay ciidanka cirka ee dalka Soomaaliya oo soo bandhigay diyaarado casri ah in ay weerar ku qaadaan maamulkaasi Somaliland ama ay ka geystaan weeraro dhinaca cirka ah xeryaab ama baysas military oo ku yaalla gudaha Somaliland. Inkasta oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo isku day oo la doonaya in lagu dhexgalo waqooyiga inuu isagu hor istaag ku sameeyey, oo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud sida uu Cabdiraxmaan moodaya maaha. Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo reer waqooyi in diyaarada lagu weeraro, laakiin wuxuu doonayaa baa la leeyahay in maaragtay aan si nabdoon loo heshiiyo, si uun loo wada hadlo. Laakiin maamulka Somaliland ayaa waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya ayaana duqeyn doonta. Diyaarada casri ay keensadeen, maalin walbayna dul maraan diyaaradaha militariga Soomaaliya, meelay sawirra ka qaataan. Waa midda keentay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii maamulka Somaliland, inuu madaxtooyadii ka guuro, inuu madaxtooye kala dhisto dhulka hoosteeda ah, inuu ciidamadii madaxtooyada bedelo, inuu xafiisyadii oo dhan kala bedelo, inuu la yimaado qorshe kaleeto oo aha dad cusub baan u baahnahay, dadkii hore waan ka shakiyey, Muuse ayay lambare ka hayaan, Muusaa soo hagi kara, gantaal baana lagu dhufan karaa iyo howlo waaweyn. Dowladda Soomaaliya ana ilama aha Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegaya uu le cir iyo dhul bay naga soo weerarayaan inay samayn karto. Dowlad kartidaasi iyo geesinimadaasi iyo wadaniyadaasi iyo isku daygaasile maba ahaba. Nin geesi ah ayaa duqaymo fuliya, nin go-aan adag ayaa duqaymo fuliya, nin dhaha waxaan ka dhex arkay hal gantaal oo halkaasi aan la eegto inay midnimada Soomaaliya tahay. Laakiin Xasan hadduu Somaliland dagaal la geli, Waqooyi Beri basu hubeynaya. Xataa Waqooyi Beri haddii la hubeeyo oo Ciise la hubeeyo oo Gadabursi la hubeeyo, waan hubaa reer Sheekh Isxaaqna inayn u midoobaynin difaac Cabdiraxmaan Ciro. Habar Jecel xaggaasay u boodi, Habar Awal xaggaasay u boodi, Habar Yoonis xaggaasay u boodi, qolo walba waxay dhihi doonaan deegaanka annagaan difaacanayna. Markaasuu Cabdiraxmaan Ciro meel la soo istaagi lahaa. Horta waan fiirinaynaa dowladda Soomaaliya oo iyaduna hadashay, waxay tiri midnimada dalku waa muqadas, cid diidi kartaa ma leh, ciddii isku dayda dalka inay kala goyso wax walbaa loo isticmaalayaa oo awood ciidanaha. Inkastoo Soomaaliya ciidan dhis badan uu ka socdo oo Soomaaliya ciidamo badan ay tababaranayso oo maalin kasta arkayna ciidamo qalin jabinaya, dabaabaad lasoo bandhigayo, taangiyo hor loo la keenayo, haddana sidaa ay tahay ma aragno awood gaadhaysa Hargeysa, mid Laascaanood dhaafaysa ma aragno. Ayadana xaalku waa saa. Horta dhinaca Garowe haddaan tagno, Garowe xaaladdu way qasan tahay, maamulka Puntland xaaladiisu way qasan tahay. Dowladda Soomaaliya gashay, waxaa la rajeynayaa Siciid Cabdulaahi Deni in maamulkaasi laga dhaafiyo, inay halkaasi laga dhaqangeliyo maamul Soomaalinimo u shaqeeya, maamul aan shisheeyiyo cadow u shaqaynin. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu eersaday wiilashii Soomaaliyeed ee 60.